Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta halkan nala joogta ee ka kala socotaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweyneynaa. Maanta waxaad joogtaan xafiiskii dowladaha hoose Somaliland, xafiiska u qaabilsan dowladaha hoose coordinationka iyo capacity buildingka dalka, shaqooyinka ay qabtaan. Aad baan idin soo dhaweyneynaa. Sharaf bayna noo tahay inaan maanta halkan ku galno shirkii advisory meetingka ama shirka golaha la talinta sare ee mashruuca Dan Wadaag. Aad baan anu sharaf ahaan sharaf noogu tahay, farxad noogu tahay inaad nala joogtaan. Waan idin soo dhaweyneynaa. Mashruucan Dan Wadaag oo runtii faahfaahin badan hadhow la bixin doono waa mashruuc si toosa uga shaqeeya labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Burco, oo ku saabsan maareynta masiibooyinka ee heer degmo. Marka runtii waa mashruuc isaguna aada u muhiim u ah dowladaha hoose, muhiim u ah dalka, muhiim u ah. Waxaa kaalin weyn ku leh hay-adda NADFOR oo dalka u qaabilsan musiibooyinka iyo maareynta musiibooyinka, iyo hay-adda VNG International oo runtii iyadoo lead agencyka ah mashruucan Dan Wadaag. Isla markaana waxaa qeybo ka ah hay-ado badan oo kala duwan oo ay kamid yihiin Care International, Media Inc iyo hay-adaha kale ee FMU ama FMU hadday yihiin. Waxaa kaloo iyaguna qeybo ka ah wasaaradda deegaanka oo hadda nala joogta, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministerka wasaaradaha dowladaha hoose dalka. Intaasoo hay-adood waxay ku midoobeen oo wada shaqeyn ku leeyihiin dhow in mashruucani uu noqdo mashruuc midho dhala, dowladaha hoose dalkana role muhiima la siiyo hadday noqoto maareynta masiibooyinka. Marka aniga sharaf bay noo tahay xafiis ahaan inaad nala joogtaan maanta. Waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa in shirarka noocani soo noqdaan oo maalinba xafiis la tago, stakeholderska ama daneeyaasha mashruucan ka midi maalin xafiis la tago, maalin xafiiska VNG la tago, maalin xafiiska CARE la tago, si at least xataa isbarashadeena iyo wada shaqaynteena usii xoogeysato.